Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad isalaamayaa. Salaan kadib, maalin dhaweed baynu hadalnay arrimaha Buqdharkayn iyo halkaasaynu ka hadalnay. Waxyaabihii aynu ka hadalnay, bal hadda eeg, waxa la yidhi hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Almuhiim, anigu waxaan ku socday maskaxdayda ahayd, rayi baanan cabirayy. Waxa huwanta la yidhaahdaa waxay ku nooshahay wax riyo la yidhaahdo, reality run kuma noola, laakiin waxay ku nooshahay wax la yidhaahdo mana awaal iyo been. Anigu caqligayga markaan hadlayay, arrintaa ka hadlayey, xaggaan ku socday? Bal waxaan rabay nimankan jamaahiirta ah ee meel walba ka hadlaya waxaan ay ku hadlaan inuu wax salaysan yahay inaan ka warkeeno, anigu caqligayga ka warkeeno. Waaya, habeen maalin dhaweyd baan hadal jeediyey, hadal beena buu ahaa. Huwantii reality dhaba bay u soo qaadatay. Haddeeg, huwantii reality dhaba bay u soo qaadatay, yacniga wax runa. Waalkaasi been buu ka hadlayey, macnihii been buu ka hadlayey. Beentii aan ka hadlayey bay soo qaateen. Waa Geelan Media, waa meel walba, meel walba dafay soo siiyeen. Ma maqlaysa aniga? Waxaan ka raali gelinayaa inta bulshada Somaliland joogta hadalkaygaas uu dhibay. Waar hadalkaygu idin dhibin. Anigu caqligayga min cabir baan ku socday, waxaana ku socday bal inaan huwanta hadalkeeda madax iyo minjo waxaan ay ku hadlayaan inuu wax beena yahay inaan soo afjaro anigu, anigoo keligaya waan cidna garabsanayn. Dabeedna laba kelmadood oo beena baan isdaba dhigay. Labadii kelmadood oo beentaa kala qiimo badan macal kuwii aabahood yidhi. Arya baanu ku nidhaahna soo quruntooda aar naga sheergare baal dhegayso. Waxa weeye waxaa fiican qofka adigoo aan soo gaadhin, waxa weeye aflagaado u geysan waxba, bal inaad xaqiiqada sasha aad weydiiso. Waxaan mahad celinayaa intii sida saxda ay la soo hadashay ee aan runta ku wada hadalnay ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii dulqaadka ii muujinaysay, ama macnihii waxqabadka aanu qabanna ha ahaato, ama yacniga tabinta tooska aynu soo tabinna ha ahaato. Intaasaynu mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa intii ka xumaatay hadalka xun ayaan iyaguna mahad celinaynaa. Waarya, waxaan ku idhi niman odayaala oo waaweyn oo waxa weeye ama qurbaha ha joogeen ama meel kale ha joogeen ayaa magacayga saani ugu tuntay. Waxaa kiciyey dhiigga. Waxba u jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay, war anigu caqligii aan ku socday iyo muhiimaddii aan lahaa, haddeeg, caqligaan ku socday iyo muhiimaddaan lahaa waxay ahayd hadalka huwanta, haddeeg, inuu been yahay inaan bulshada Soomaaliyeed hor keeno. Ya waxa weeye markaa muhiimkaygu saasuu ahaa. Ujeedka kale, waxaan raalli gelinayaa dadkii inta hadalkaasu dhibay horaanu yidhi. Waxaan raalli gelinayaa oo kale intii aan sharafteeda iyo cindigooda waxa weeye waxyeelay ee aan gaar u carabaabay beelweynta Habar Jeclo. Waariya, waxaan raalli gelinayaa intii hadalkaa ka xumaatay ee dhiiggu ku kacay. Waxaan leeyahay waxba yaan dhiiggu kicin, runna innagu waynu ognahay. Waarya, beeni waa tii aan ku hadlayey. Hadalkuna dee waxa weeye waa kan imika caadiga saaniga ah. Haddeeg, waxaan la yaabanahay qolada igu tidhi ma huwantaa lacag soo siisay. Qoladaasaan horta anigu qoladaan maskaxdayda ka degayn waa qoladaa. Waar maanaa huwantu lacag siisaa sawtaa iyada baktigu xalaasho iyo digsiyada xaganayaan. Waxaan soo bandhigi doonaa aan gaar u ururiyey maalintay Buqdharkayn yimaadeen, kabihii duugga ahaa ay kaga tageen iyo maryihii caddaaday ay kaga tageen. Arya, qodha iyo xeraa iyo xinintaa ma kuwaasaa lacag qof u quudha, ma kuwaasaa siiya? Waxaa weligaa maskaxdaada ha gelin, hana ku riyoon. Magaalada Buqdharkayn waxaa jooga maleeshiya beeleedka Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka oo isgarabsanaya jooga. Arya, huwanta waxaa weeye intaa joogtaa tanagaagir ma daysiin. Waxaan se anigu ka xumaaday inay meeshaba soo kulaasho. Haddeeg, dhiirigelin hadalkayga intii faraqa soo tuurtay iyadoo feedhaqaawan timi. Waarya, oo dabka saa ugu jeen qaaranoo feedhaqaawan aan maryaba qabin. Waarbaaba ciidanka kala joojiya. Wixii aan ka hadlayay ruwaad bay ahaayeen. Ciidanka naga kala joojiya, waxay dadkan yaacaya. Midda kale, show dadkan, waarya, isfiilataa ku wada kacday. Waarya, gebigoodii dhammaantood bay isfiilataa ku wada kacdayoo qabababababa iyagoo saa u yaacaya ayay soo galeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka xooggale ee maalintii hadalkaas kadib uu baxay soo gaadhay meesha ee yimi ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa intii khayradayda soo kicisay. Waarya, oshow nin weynoo saamayn le baan dadka soo kicin karaba. Waxa weeye markaa xaqiiqadii runta ahayd maanta waa idin hor keena. Haddeeg, Anigu qof dhulkiisa u adeega baan ahaa, laakiin ma ihi qof dhulkiisa dhibaateeya. War clipkaa lasii share gareeyo, bilaahi caleyk, huwanta afkaa laga geliyo maanta.